Waa mahadsan tahay. Soomaaliyeed waxaan u gudbi lahay dhambaal oo aan, waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed muddo 2 sano ayaa lagu jiray dagaal, isgumaad, umuladuux. Maantana waxaa la soo gaaray maalin qof walba oo Soomaaliya ay ogaatay in qora caaradiis aan waxba lagu gaaraynin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kasta ay joogaan in la iloobo waxyaabihii hore u dhacay, la xusuusto mustaqbilka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Cid kastana maanta mas-uul ayuu ka yahay sidii qarannimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed dib layskugu soo celi lahay. Waxaa xaqiiqo ah oo aan la og yahay in qabiil maanta meesha aan joogno uuna dhigay, qabiilna aan wax lagu naqan karin, qabiilna uuna qaran naqan karin. Saa darteed waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in si walaaltinimo oo wada jira ay ugu guntaan sidii dib loogu soo celi lahay karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed.
Dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa. Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana. Warku inuu caddaadaa la rabaa.